Bismillaahi araxmaani araxiim. Kula wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: Turkigu ma wuxuu helay diyaaraddii u bedeli lahayd diyaaradda F-16 oo Maraykanku in muddo ah uu isku dayey in Turkigu aanu helin, isla markaasna uu ku guumaystay? Maxay tahay dhoolla caddaynta iyo farxadda Erdogan uu dhulka kula dhici lahaa? Diyaaraddan maxaynu ka naqaan casriga ah ee Turkigu ay iminka ku guulaysteen in ay hawada geliyaan markii ugu horreysay mid ka mid ah diyaaradaha adduunka ugu casrisan ee dagaalka, diyaaradda Kaan oo lagu tilmaamay inay tahay diyaaradihii jiilka shanaad, ayaynu barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Maalinimadii shalay ee Arbacada dalka Turkiga waxay u ahayd maalin farxad leh, maalin qalbiyada dadka Turkida si weyn ugu qormi doonta, maalin farxadda iyo dhoolla caddaynta Erdogan dhulka uu kala dhici lahaa. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa lagu guulaystay markii ugu horreysay, tijaabadii ugu horreysay, in ay hawada gasho diyaaradda casriga ah ee dagaalka ee Kaan la yidhaahdo, oo ah mid ka mid ah diyaaradaha adduunka ugu casrisan oo Turkigu uu farsameeyey. Diyaaraddan jiilka saddexaad, Erdogan waxa uu ka yidhi: intaanan idiin soo gudbin, aynu wax yar ka xusno sida Turkiga baahida weyn ugu qabay diyaaraddan. Mashruuca diyaaraddan lagu dhisayey sanadkii 2016-kii ayaa la bilaabay, laakiin sanooyinkii ugu dambeeyey dacaayad weyn ayaa lagu hayay, gaar ahaan qaybo ka mid ah qalabka diyaaraddan iyo farsamada oo shirkadaha waaweyn ee diyaaradaha dagaalka farsameeya iyo weliba xitaa waddamo ka tirsan NATO oo Turkiga uu ku jiro ayaa dacaayad ku furay diyaaraddan, oo waxay lahaayeen uma dhigmi karto diyaaradaha casriga ah ee adduunka. Laakiin Turkidu way ku adkaysteen diyaaraddan in ay farsamaystaan, waxaana diyaaraddan Kaan la yidhaahdo iminka la sheegayaa in ay u bedeli doonto Turkida diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka ee F-16 iyo F-35. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlay arrintan waxa uu ku tilmaamay inay tahay guul taariikhi ah, waxaana isagoo arrintani ka hadlaya uu yidhi: maanta waxaynu markhaati ka noqonnay mid ka mid ah maalmihii ugu farxadda badnaa nidaamka difaaca ee waddanka Turkiga. Diyaaraddan aynu soo saarnay ee Kaan waxa ay ku tallaabsatay maanta in markii ugu horreysay hawada ay gasho, waxaana xilligan ay tahay xilli muhiim ah oo aynu u baahannahay diyaaraddan jiilka shanaad. Madaxweyne Erdogan waxa sidoo kale uu sheegay in dhammaan qalabka diyaaraddan ay yihiin kuwa gudaha lagu farsameeyey, waxaana la sheegay diyaaraddan in tijaabadii markii la samaynayay farxad Erdogan iyo mas-uuliyiintii kale ee waddanka Turkiga ay la dhaceen. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli sanooyinkii ugu dambeeyey Turkiga horumar weyn uu ka samaynayo sanacada dhanka militariga iyo dhanka teknolojiyadda. Turkiga oo ah waddanka sideedaad ee ugu awoodda weyn caalamka dhanka militariga, 145 waddan marka laga soo qaado oo ah waddamada ugu awoodda badan dhanka militariga, ayaa waxa uu ka gelayaa kaalinta sideedaad. Waxaa kaloo lagu tiriyaa inuu yahay waddanka labaad ee ugu ciidanka iyo ugu awoodda badan gaashaanbuurta NATO marka laga tago Maraykanka. Haddaba diyaaraddan waxay ku soo aadaysaa tijaabada imika la sameeyey Iyadoo xifaaltan adag uu ka dhexeeyey Turkiga iyo Maraykanka, kaasi oo ku salaysnaa iibka diyaaradda la yidhaahdo F-16. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa markuu xukunka kasii degayey waxa heshiis uu la galay Erdogan, heshiiskaasi oo ahaa in laga iibiyo diyaarad aad u fara badan oo nooca F-16 ah Turkiga. Laakiin markii xukunka uu qabtay madaxweyne Joe Biden, cagta ayuu saaray heshiiskaas, waxaana markaasi lagu eedeynayay Erdogan in Sweden iyo Finland uu u diidan yahay gaashaanbuurta NATO inay ku soo biiraan, iyo xiriirka faca weyn ee saaxiibtinimo ee kordhay ee u dhexeeya isaga iyo Putin. Arrimahaasi oo isbiirsaday waxay keeneen in Turkigu markaas uu isku dayo inuu isku tashaday, inkastoo dhowaan markii uu aqbalay Erdogan in Sweden ay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO la ogolaaday diyaaradahaas in laga iibiyo, gaar ahaan nuuca F-16 iyo qalabkooda dayactirka. Haddana waxay Turkidu si weyn ula yaabeen in diyaaradda kale ee casriga ah ee F-35 laga iibiyey Griiga. Haddaba diyaaraddan Kaan la yidhaahdo ee casriga ah ee Turkidu ay ku guulaysteen maalnimadii shalay ee Arbacada in hawada la geliyo, waxaa la sheegay in si rasmi ah ay hawada u geli doonto oo ay ciidamadu heli doonaan sanadka 2030-ka. Waxaana la sheegayaa in diyaaraddan matoorada ay ku shaqaynayso ee loo yaqaano F-110 lagu farsameeyey gudaha waddanka Turkiga. Waxaa kaloo arrintan ay ka macno tahay baa laleeyahay in xilliga ugu soo horreeya ee suuqa diyaaraddan la filaya inay soo gasho ay tahay 2028-da, laakiin xilliga rasmiga ah ee howlgallada iyo ciidanka la siin doono ayaa waxay tahay 2030-ka. Waxaa la sheegay diyaaraddan in ay ku rakiban yihiin qalab casri ah oo qaarkood ku shaqaynaya aaladda loo yaqaano AI ama artificial intelligence, waa caqliga samayska ah, kaasi oo ka qayb qaadanaya hagidda bambaanooyinka iyo gantaalada diyaaraddan ay tuurayso. Waxyaalaha kale ee diyaaraddan la sheegay inay casriga ku tahay waxaa ka mid ah qaabka dagaalka iyo in guuxeeda ay ka dheerayso dhowr goor, arrintaasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid aad iyo aad muhiim u ah. Sidoo kale guushan Turkiga waxay uga dhigan tahay in uu ka mid noqonayo waddamada farakutiriska ah ee imika ku fakaraya ama inay soo saaraan ku guulaystay diyaaraddan noocan la yidhaahdo jiilka shanaad. Macnaha xilli aan la gaarin diyaaraddii loogu talagalay in la soo saaro ayaa imika lagu guulaystay. Waxaana tani ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo sanadkii hore Turkiga uu ku guulaystay in ay noqdaan waddankii ugu horreeyey adduunka ee soo saara markab loogu talagalay inay ku soo degaan diyaaradaha droniska ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sidoo kale qalabka militariga ee Turkiga, gaar ahaan diyaaradaha droniska ee Bayraktar ay soo saarto shirkadda la yidhaahdo, ayaa waxay noqdeen kuwo imika adduunka casri ka noqday, dagaaladana aad loogu adeegsanayo, xilli dagaalka dronka imika adduunka uu ka noqday mid figtiisa la jooga. Diyaaraddan la yidhaahdo Bayraktar ama TB2 ayaa waxa ay imika ka noqotay mid muhiim u ah furimaha dagaalka Ukraine, oo ciidamadii Ukraine ayaa diyaaraddan u adeegsanaya dagaalka ay kaga soo horjeedaan Ruushka. Sidoo kale wadamo ku yaala qaaradda Afrika iyo weliba dagaalka Suuriya ayaa diyaaraddan si weyn loogu adeegsanaya. Etoobiya ayaa ka mid ahayd waddamadii ka faa'iiday diyaaradahan la yidhaahdo TB2, iyadoo fallaagada TPLF iyagoo u soo jeeda magaalada Addis Ababa masaafo ka yar 100 kilomitir ay u suurta gashay xukuumadda Abiy Axmed inay hesho diyaaradahan, islamarkaasna ay ku jebisay dibna ugu celisay fallaagadan goobihii ay kasoo duuleen. Sidoo kale dagaalka Liibiya, dagaallo kale oo ka socda galbeedka qaaradda Afrika ayaa aad loogu adeegsanaya. Tani sidoo kale waxay ka macno tahay, ayay khubaradu leeyihiin, in Turkiga awooddiisa imika ay tahay mid ka mid ah waddamada looga haybaysto qalabka casriga ah ee militariga, waana tillaabadaasi tillaabada uu la farxay madaxweyne Erdogan. Khubarada Turkida weli way ka hadlayaan arrintan. Sidoo kale waxay u dhigayaan hadalka in Turkiga uu ka maarmi doono inuu dibadda ka soo iibsado diyaaradahan dagaalka, gaar ahaan nooca loo yaqaan jiilka shanaad. Waaya, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawada si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga.
Inta ka horraysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.